Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan soo dhaweynayaan go-aanka ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, isaga oo sheegay inay mar walba qaadanayaan waxa xal loo arko shacbigana dan u ah. Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalkii Maxamed Siyaad Barre SNM ku qaaday uu ka dhashay markii la arkay in beel ka mida beelihii Soomaaliyeed tacadi ku hayo, kuwaasi oo ahaa beelaha degah waqooyi, halkaasi oo dagaalkii SNM ka bilaabmay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in haddana tii taagan tahay, madaxweyne Biixina uu beel ka mida beelaha Somaliland ugaadhsanayo. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Siyaad Barre dagaalkii SNM ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda ay loo qaatay ay dhacday inuu Maxamed Siyaad Barre beelaha Soomaaliyeed uu soo beel gaar ah uu tacadi ku wado beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaasay SNM ka samaysatay. Maantana haddee Maxamed Muuse Biixow beelaha reer Somaliland loo arkay inaad beel gaar ah aad tacadi ku wadaa, Somaliland dhisi mayso. Tacab khasaare 40kii sane, 10 sane aan dagaalaminay, 30 sanana aynu nabaddaa ku xajinayn, Ilaahay rajo qabnay, way baaba'aysaa. Ma dhici kara. Maxamed Siyaad Barre ma u dhicin inuu hablo yaryaroo oon qaan gaadhin oo under age oo isku wada hayba in suuqa laga xiro. Maalinta UFO loo mudaaharadii, Maxamed Siyaad xabad dadka lama dhicin. Maanta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka xishooday ayaad ku kacdeen. Taasna maaha dan qaran tu adiga madaxnimada kuusi haynaysana maahee, waa mid soo dedejinaysa burburka Somaliland iyo mugdi aad gelinaysa. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli maayo. Ilaahayna may kaa yeeli, aniguna kaa yeeli mayno, biidni Illahi kariim. Anigu marka haddaan nahay xusbiga UCID, waanu eegnay, waxaanu baarigaynaa lixdii qofkii ka soo shaqeeyey arrintan. Waa jaaniskii uu dambeeyey aanu siinayno Muuse Bixi. Warqaddani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqadda ka seexnay annagoo tix raacina dastuurkeenna oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo. Inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxeen hala baabiyo, urur hala sameeyo, waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Wuu habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada weegala jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tartamaa. Wixii ka yimaada khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduunku ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu tiyo lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culama diinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go-aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay soo jeediyaan xubnahaas baarlamaankana. Marka waxaan ugu celinayaa, hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddaydun taa maanta inaga katibto, dee xildhibaan ahaan maysaan. Mid kastaba tuuladiisu ku noqon doonaa.
Dadka mushaharka masaakiinta aad qaadanaysaan cashuurtooda mushaar idinka si iyagu gaajoonayo ma fadhiistaan golayaasha suuqa la kala geliya. Waxaan leenahay hala sii daayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay guul taasaa kugu dambaysa, halkaas jaaniska ka faa'iidayso, guruubkaaga amar ku sii inay bahalkaa sii daayaan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala tala saaranaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in Ilaahay dalkeena dad ummad isjecel ka yeelo, hoggaan wanaagsan oo qayb kastaba Ilahay ina siiyo ayaan Ilahay ka baryana. Dadkayga waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siinin, anagoon caafimaad idin siinin, anagoon idin siinin magaranaysaa iyo tacliin waxbarasho, inaan dushiina ku muranno oon ku yooyootino ceeb bay nagu tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saamaxadaan ayaan Ilahay ka baryay subxana wa taala. Waxaan ugu dambeyn, madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan dalka ka dhicin baad samaysay. Soo daad dhalinyarta haweenku ka mid yihiin, hablaha yaryar, kuwaad baki geysay siday 20 jiro tahay, kuwaad geysay magaalanaysaa Mandheera eed Hargeysa kala baxsatay, soo daa. Go'aankana taageer, aynu gamca isqabsano, aynu abaarta sida aynu uga gurmanahay shaqayno, aanu dadaalkeena iyo caqligeena midayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.